Madaxweynaha qarankana waxaa leeyahay, qalinkaagu ninkuu magacaabay in uu marka reer xasuuq lagula dhaqaaqo haddaanad raalli ka ahayn, arrinkaa jooji. Arrintaa, madaxweyne, haddaanad doonin inaynu ku kala fogaanno oo lagu kala dhaqaaqo, inaad weliba raggaad soo magacawday haddana xasuuq la dhex galaan Subeer Awal oo ninba meel oo ciidankii maanta yaa difaaca qaranka yaa difaacaya waaye.
Haddii ay la yaab kugu noqotay tooraydii ka bilaabatay 100-ka cisho ee maamulka Hargeysa ay xukunkiisa hayaan jabhaddii gashay buurta Gacan Libaax, waxaa guud ahaanba la laayay saraakiil hoosaadyadii iyo saraakiishiisa sare ee beesha Habar Awal. Qaybtoodna shaqada ayaa laga cayriyey, halka kuwo kalena la xirxiray, intii kalena la dilay, iyada oo aargoosi ay samaynayaan jabhaddii buurta Gacan Libaax gashay ee xukunka maamulka Hargeysa la wareegtay. Tiyo ay jirto Suldaan Sabayste oo ka soo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, gaar ahaan reerka la yidhaahdo Cabdalla Sacad, oo arrintaasi si kulul uga dhiidhiyey, ayaa isagiina daadku qaaday oo waxaa laga dhinac sameeyey oo la caleemo saaray nin kale oo ay isaga isku jifo hoose yihiin, kaas oo isaga la rabo in karkaarka lagu weydaariyo dano iyo damacyo qarsoon oo aan muuqaalkan idinkula wadaagi doono, kuwaas oo guud ahaanba saaxada looga saarayo beesha Habar Awal, sida oo kalena xisbiga Kulmiye la doonayo in laga dhigo sida kii Faysal Cali Waraabe oo kale. Suldaan Sabayste oo ka hadlaya saraakiisha askarta la laayay ee beesha Habar Awal 100-ka Ciise ee Cira xukun ka joogo waxay kor u dhaafayaan 140, iyadoo dhammaanba wasaaradihii shaqaalihii joogay, rag iyo dumarba oo Habar Awalna shaqo joojin lagu sameeyey, qaybtoodna xilalkii laga qaaday. Waxayna arrintaasi dhalisay carada xooggan ee xilligan ka taagan Hargeysa.
Kaasaa weliba wuxuu sameeyey ninka Jaamac la yidhaha, isagaa ka jawaabi doona waxaa sababta colaadan halkuu ka keenay, isagaa ka jawaabi doona. Wuxuu weliba sameeyey raggu sidaa bacadka ugu wadhow, haddana weliba transfer bedel uu diray gobollada bari oo si loo laayo weeye. Taanaadin yeelbayno ninkay xagtini gaadho, Jaamacow, aday dushaada saaran tahay doonaysay, madaxweyne. Laakiin dhaqdhaqaajintaa imika bilaabantay tu aanu reer ahaan dhegaysanayno oonu yeelayno maaha. Saraakiisha inta xidhanna hadda faraha laga qaado. Arrinkaa horena xaalmarinteedii baanu uga fadhinaa. Ninkaas sirdoonka qarankiina de reer buu ka dhashay. Haddii maamul iyo nidaam la raacayana, madaxweyne, adigaa magacaabay. Hadday isagiiyo reernimadiisa ku kooban tahayna, dee annagaa ka xisaabtami doono, reer buu ka dhashay. Yaynaan isku nicin haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay.
Kaadiriintii dhigay qorshihii Muuse Biixi uu xilka kula wareegay, Silaayo uu xilka ku helay, waxay hadda dhigayaan shirqoolkii ugu cuslaa oo ay horeyna u dhigeen oo Cira xilka ku helay, haddana ay doonayaan in Maxamuud Xaashi uu xilka ku helo. Kaadiriinta ama atoorayaasha filinkaasi samaynayana waa labada nin, waa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Waxaana hadda soo baxaya oo ay durbaba rabaan inay hirgeliyaan heshiiskii dhex maray kadib inqilaabkii ay uga takhalluseen Muuse Biixi. Haddaba halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa sida wax u socdaan iyo Habar Awal oo difaacii ugu adkaa xiratay, gaar ahaan beesha Sacad Muuse oo xilligan difaacii ugu adkaa xiratay.
Kuna dabafayleen ninka loo yaqaano Suldaan Sabayste oo maantay la caleemo saaray. Markaa suldaana isaga isku raas hoose yihiin. Sawir guud iyo macluumaadka oo dhan si aad u fahantidba halkan baan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Intaana u gudbin warbixintaasoo dhan, taageerayaasha xisbiga Wadani ee kursiga soo fuulay, gaar ahaan jabhaddii gashay buurta Gacanlibaax, raggii taageersanaa oo uu ka mid yahay ninkan loo yaqaano Liibaan Cadaala, ayaa xilligan waxay Ciro ku leeyihiin: war saacaddan qorshayaasha aynu wadanno ee aanu Habar Awal uga takhallusayno inaysan kursi dambe fuulin ha naga fashilinine. Qaabka hadda aad wax u wadaan waa deg dege, joojiya. 100 maalmood baynu joognaaye, bal hortay ha faragashanina arrimaha dhaqanka oo arrimaha dhaqanka ha siyaasadaynina. Qorshayaashanu dib baynu ka dhiganaynaaye, yaan la siyaasadayno. Waa kanaa Liibaan Cadaala oo aan wax khayr iyo wanaag toonna u ahayn beesha Habar Awal, sidoo kalena ah raggii abaabulay jabhaddii gashay buurta Gacanlibaax, oo si cad u leh, hadalkiisana aad ka dhadhansan kartid in uu diidan yahay xilligan in adeerkiis oo 100 maalmood jooga uu la kulmo mucaaradada beesha Habar Awal oo aan la xamili karin, maadaama yihiin beesha garoonka diyaaradaha ee Hargeysana gacanta ku haysa, dekada Berberana gacanta ku haysa. Ilaa arka.
Sabayste waa suldaanka guud ee beelweynta Cabdalla Sacad, Suldaan Xasanna waa suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal. Waxaa jira waa nidaamka khilaafka siyaasadeed ee waxa weeye ay u arkeen dee dadku nidaamka dimuqraadiyadda aynu samaysanay, saddexda xisbi qaran inaynu ku tartanno, oo aad moodo in nidaam qabaliya uu yara leexday dee sanadadii ugu dambeeyey. Hadda ka hor waxaa jirtay in xukuumaddii tan ka horreysay ay guddi ka daba keentay guddidii Garxajis, iyadoo markaa u arkaysay inay dee dan siyaasadeed u burburiso. Taasi waxay dhalisay shacbiyad runtii aada u fara badan garabka iyagii hogaaminayay guddida Garxajis ama liirgaraynayay ama hogaanka u ahaa. Maanta sidaas si leeg baa reaction uga dhashay, oo waxa weeye iyagoo dee isle wax ku dejiya inay shacbiyad fara badan uu ku hantay suldaanka guud ee beelweynta Cabdalla Sacad.
Haddaba kelmadda Liibaan Cadaala ma ahan wanaag iyo khayr inuu u wado Habar Awal, ee waxa uu diidan yahay xilligan oo ay 100 maalmood joogaan, sida uu kursiga ku sheegay, in ay xukuumadda Ciro, jabhaddii buurta Gacan Libaax ee hadda xukunka joogto, ay la kulmi karto mucaaradka ugu cuslaa iyadoo bilow ah. Qorshayaasha hadda ay rabaan iyo shirqoollada ay wadaan ee Habar Awal la doonayo in saaxada looga saarana, haddii ay soo dedejiyaan ay la kulmi karaan mucaaradad ayagoo kursiga ku waayi karaan. Ee ma ahan wanaag iyo mataqaanaaye wax la yidhahdo Somaliland uu difaacayo ma ahane. Ninka adeerkiisa kursigiisa ayuu u baqayaa, ninka adeerkiisa kursigiisa ayuu u baqayaa, oo waa ninka gaaray heer uu xataa calanka Soomaaliya qaato, sidoo kalena uu u dabaaldego, uu si toosa ula safto ciidankii SSC ee jibiyey ciidamadii Muuse Biixi ee Laascaanood, xilligaas uu dhahay magaalo maalintii Gooja Cadde waxaa dhacday buu yidhi wixii ka dhacay Maka oo kale. Heerkaas nin taagan wey ma ahan markii nin wanaag ka shaqaynaya iyo nin asxaan samaynaya, waa nin diidan in Habar Awal waa niman maskax badan moogtay oo siyaasiyiin ah, in Habar Awal haddii hadda tooshka lagu ifiyo in ay ka dhalan doonto tii xiintay oo barooday oo Cira kursiga weyn karo. Marka wuxuu leeyahay wax inoo dejiyo oo ragga hadda yaan lagu furin tashuusho, aynu dib u dhiganno. Maxaa soconaya marka? Horta kiisku waa lakab lakab. Qorshahan iyo shirqoolkan waxaa la abaabulay xilli hore. Shirqoolka wuu guulaystay oo wuxuu ku guulaystay in rag Habar Jecla ah oo Xirsi iyo ay ka mid yihiin ninka loo yaqaano Maxamuud Xaashi ay inta shireen qorshe la galay, Cirada la hadlay oo Ciro lagu yidhi: "Ciro, kursiga waanu ku saaraynaaye, waxaad nagala shaqaysaa adiguna inaan doorashada dhici doonto ee maamulka Somaliland, maamulka Hargeysa uu qabsan doono, inaa annagoo Habar Jeclaana kursiga aanu helno." Qorshahan horey bay u sameeyeen. Waxaa jirta in siyaasiyiin Habar Awal ah iyo siyaasiyiin Habar Jecla ah oo jeegaan laysku oran jiray ay kursiga saareen xilligii Daahir Riyaale ka hayeen ninkii loo yaqaanay Siilaanyo ee geeriyooday. Waxaana xilligaas guddoomiye laga dhigay xisbiga Muuse Biixi, waxaana musharaxii madaxweynaha laga dhigay Siilaanyo. Siilaanyo wuu helay qorshihii kaadiriintii jeegaantu ay dhigeen. Waxaa haddana Habar Awal la siiyey mudaxileedkoodii Baa waxaa kursiga ku fariistay Muuse Biixi. Waxaan rabaa faham guud inaan kaasii qorshayaasha hadda soconaya. Macnaha raggii hawshaas abaabulayna waxay ahaayeen siyaasiyiin Habar Jeclaha iyo Habar Awal ah. Durbadiina iyagoon ishaysi iyo buuq la gelin ayaa Muuse Biixi waxaa laga dhigay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga, musharaxii madaxweynuhuna wuxuu noqday Silaayo. Sidaasaa karkaarka lagu weydaariyey Daahir Riyaale Kaahin. Markuu Silaayo xilka ku fariistay, waxaa loo sii diyaariyey oo inuu madaxweyne noqdo loo sii diyaarinayay Muuse Biixi. Muuse Biixi ma noqday? Haa, wuu noqday. Raggii la shaqaynayay waxay ahaayeen Xirsi iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi oo xilligaas ahaa afhayeenkii madaxtooyada Silaayo. Isla raggii mar kale si ay beesha Habar Jeclo saameynteedii usii jirto, mar kalena musharax Habar Jeclaa oo madaxweyne uga noqda.